Shabaab horta anugu ma ihi, kuna caqiidana ma ihi, mana ihi shabaabka ma tirsan aniga. Waxay baashu ku bilaabanaysaa, aniga waxaan deganay oo garaash ku leeyahay Ceelasha, meel saldhig shabaabka oo ahaan jirtay. Checkpointa dowladda leedaha horteeda yaalla. Maalin maalmaha ka mid a nin baa i dacweeyey, shabaab iga dacweeyey. Dhowr jeeraan telefoonka ka dansaday. Markii dambe waxaa la yidhi ama emow ama adaa u maqan. Ninkaas wuxuu igu dacweynayay dhul oo aan ka gatay anigu aan lahay oo dowladdu burburisay oo lacagta uga rabay. Meeshii baan tegey, dacwadii ninkii wixiisii waa loo xukumay. Markii loo xukumay waxaa la yidhi aniga warbixintaada waa la soconnaa, barnaamijkaas meel iska dhig, kaas waa dhammaaday. Waxaan ognahay inaad degmada Lafoole lacag u qaadid oo suuq Bacadlaa anugu aan wakiilka lacag ka qaadi jiray iyo lacag aan bishii siiyo, lacag suuqa laga qaado aan u geeyo. Nimankaasaad lacag u ururisaa ood u qaadaa. Waxaan doonaynaa marka annaga horta intaan intaas la gaarin 4 beriyaa la xiray.
Adiga?
Haa. Ninkii markaan kala dhamayn 4 beriyaa la xiray. Waxaa la yidhi nimankaasaad u shaqaysaa oo lacag u qaadaa. Hadda ma inkiri karno, caddayntii iyo wixiyaa la hayaa. Lacagtana bishiiyaan geeyaa aniga oo degmada Lafoole geeya, guddoomiyaha loo geeyaa.
Maxay tahay lacagta?
Lacagta suuqa dhan laga qaadaa, lacag bilaa waaye, suuqa dhan oo Ceelashaa laga qaadaa. Anugu qaybaan marka wakiilka ahay Bacadlaa.
Manashibi baa taade?
Maya, dhulka anagu oo aan wakiilka ahay oo lacag ka qaado, anigu aan wakiilka ahay oo lacagta kirada aan ka qaado ayay qaybta uga soo hado. Suuqa dhan waa laga qaadaa. Marka qaybaan lacag ka qaadaa, bishiiyaan siinaa $180 lacag, waa caddaynteeda inu haynaa. Marka waxaa leeyahay nimankaasna waa u shaqaysaa, hortaadana checkpointeeda yaalla. Kow, midda saddexaad, meeshii annaga saldhigga noo ahaydna waa degan tahay. Waxaan rabnaa adeegaan kuu dirsanaynaa inaad noo soo gado. Waxaa idhahaya ninkii joogay dacwada, nin buu ii geeyey, waa iga culus tahaan idhi, wax weyn maaha le, nimankaas baa u shaqaysaa, laba kala dooro, inaad xirnaato iyo inaan waxaan kugu soo dirin ii soo gado. Dhowr waxyaabood ii soo ma dhigeen, middaan baabuurta ila fududaatay.
Maxaa ka mid ah waxay kusoo bandhigeen?
Waxyaabahan kaloo hadda oo istidlaacaya waxaasay ahayd ma geli karaan ina odayahay, meesha waa degana aniga.